Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable, wuxuuna si toosa idinkaga imaanayaa istuudiyaha Muqdisho. Akhbaaraadka wararkayga waaweyna waxaa kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo si kulul uga hadashay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xukuumadda federaalka oo ka hadashay qaadka dalka soo gala oo sheegtay in uusan cid gaar ah u xirnayn keenista qaadka. Dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay qaar ka mid ah ciidamadii soo weeraray magaalada Beled Xaawo iyo qaar ka mid ah maxaabiistaasi oo warbaahinta la hadlay. Shacabka degmada Afgooye oo ka cabanaya qashin fara badan oo lagu daadiyo bartamaha degmadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal warkayaga haddii Allah awooda la yiraahdo. Haatanna isagiyo faahfaahsan.